Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada, maasha Allah. Waa aniga iyo Macalin Fartuun. Macalin Fartuun mar hore iskugu keen dambeysay. Barnaamijkii goosgooska ee sheekooyinka ayaan idiin wadnahay. Fartuune, dadka waxay isdheheen umalaynaa adig waa lagu dhahay magaalada dhowr jeer ii sheegtay in lagu dhahay intee ka baxdeen camal.
Hadda waa la kala mashquula, markaas islama joogo, qof walba dan iyo duruuf uu leeyahay.
Wallaahi waa sax.
Marka ayaamahan waa la kala mashquulay.
Aad iyo aad.
Qof walba shu'uuntiisaa mashquulisay.
Waa sax taas.
Marka laakiin haddana alxamdulilah, khayrkiina lagama marno.
Waa sax.
Sheekooyinka goosgooska maanta waxaan ka bilaabeynaa Mucaawiye.
Haye, Mucaawiye mar walba waxaan dhahaa Macalin Fartuun waa jecesha waa.
Zaaid sheekooyinkiisa waa ka helaa.
Sheekooyin badan buu leeyahay.
Ma qisaska waxaa yeelaya sheekooyinkiisa kutubtan ay ka buuxaan, wataan hore u sheegay. Asagana qof aqli badan oo siyaasadda iyo dadka la dhaqankooda aad ugu fiican uu ahaa.
aad ugu Fiican, haye.
Maalin maalmaha kamid ah marka nin u imaaday oo damac badan oo guri badan. Markaasuu dhahay, gurigeyga dhismihiisa inaa iga saacidaysaan rabaa. Haye, gurigaad intuu ku yaalaa? Basro. Intuu la egyahay guriga, cabirka aa rabtay guriga inta maxaa rabtaa in lagu dhiso, meeqa qol aa rabtaa in lagu dhiso? Markaasuu yiri farsakhayni fi farsakhin uu yiri, laba macnaha 5 kilomitr square. Farsakh baa noocee cabirkii waqtigaas.
5 kilomitr.
5 kilomitr square, 5 kilo square guri mu noqon karaa? Markaasuu ayna beyti ku dhahay. Markaasuu beyti shan oo markaas oo tiirarkiisana intaasoo ay ka kooban yihiin, yacni guri weyn oo hoteelo iyo dhismayaal iyo maxay hataa dukaaman iyo wuxuu rabaa magaaladaasoo dhanba inuu asaga dhul weyn inta ka qabsado loo dhiso oo dadka kasii gaduu rabaa oo asaga dadka dhan ay kusoo dabafaylaan. Wuu ku fahmay marka. Markaas ayna beyt? Beyti fi lbasra u dhahay, gurigay Basro ku yaala. Markaas wuxuu ku dhahay balil Basra fi beytika lagu dhahay, Basraa gurigaada ku dhex jirtaa lagu dhahay, magaalada dhan baa.
Hadda 5 kilomitr aaday u weyntahay.
Gurigaada Basra laftarkeeda aaba guriga ku dhex Jirta.
aaba guriga ku dhex jirta.
Wuu ku qoslay.
Magaaladii oo dhan baa
magaalada dhan. Marka yani damacnimadiisii gurigiisa xadku gaarsiisan yahay oo la yaabo intuu degi lahaa intaasoo guriga intaasoo kilomitir oo square intaasoo ubaa u dhihi lahaa iyo wuxuu sheegtay dhismo fowqa alxad ah. Taasna waxaa inuu rabo in asaga dadka dhan uu saydareeyo oo ganacsigii iyo shaqadii iyo magaaladii wixii ka socdo dhan isaga uu qabsado, dadka kalena asaga ay kasii kireystaan.
Waa sax.
Khaliifkana dadka dhan uu mas-uul ka wada yahay.
Waa sax.
Waa laga diiday marka. Waa lagu qoslay, waxaa lagu Basraa gurigaada ku dhex taalo yuu dhahay.
Haye, maxaan guri kuu dhisaaba?
Maxaa guri lagu dhisaa? Marka waa lagu fahmay.
Waa lagu fahmay.
Dadka saasa hadda jira. Marka qof baa wuxuu rabaa magaalo dhan mashruuceeda inuu asaga keligiis uu xirto, Uu qaato shay mucayana nab uu siisto ee dadka dhan isaga sanka uga dugnaadaan, uu siduu rabo ka yeelo.
Uu qaato. Waa sax.
Uu qabsado dhar gaara oo matalan Nairobi hata waa aragtay shirkadaha waxyaabaha qaar dad ay u xiran yihiin lagu
Caanaha waxaa lagu leeyahay, waxyaabaha la yaabay, caanaha waxaa lagu dhahaa daday u xiran yihiin. Baastada ama aan dhaho bariiska oo kale Saliidda dad u xiran yahay, xitaa dharka jalbaabada.
dad u xiran yahay. Daahida dhar dad u xiran yihiin, dharka caadiga dad u xiran yihiin.
Marka waxaa isweydiinaya Maaragtay.
Daawada dad gaar ah hal daawo haddii lagu soo qoro oo magaalada aad ka weyso, farmashiyaasha dhan aad ka weyso daawadaas, macnaha shirkadda u xiranta ma keenin daawadaas, ma keenin magaalada ma taalo. Soo wareeg weliga haddaa rabto. Marka waxaa daday u xiranta, waana ixtikaar, waxyaabaha shareecada diida waay oo maantana la isticmaalo, qofka inuu dadka dhan rabo inuu jeebka ku rito.
Oo wax walbaba uu ku jiro.
Waxaas isaga loogu jiro waa hunguri xumo, waxyaabaha mowtul faj'aha keenayna kamid tahay. Dadka inaad dhuunta qabato ma la rabo. Dadka inaad danahooda ka shaqeyso, ixsaankooda ka shaqeyso oo tiraa shaygan waxaa Ramadaanka kale timirta waa la xabisaa, soo ma arkin? Timirta waa la xabisaa. Waa marka Ramadaanka soo dhow yahay.
Aa lasoo fasaxaa, qaaliyaa lagu gadaa.
marka lasoo fasaxaa, Lacag sicir barar. Marka haddana ciidoo kale waxaa la xabisa wax shay mucayan, haddana shay waa lasoo daynaa. Marka xataa xajkii cimrada markii hadda waa iska raqiis xilligan oo kale fiir. Qofka
Laakiin marka oo Ramadaanka la gaaro
sanadka cusub markii la gaaro cirkay maray isla safarkii le waaya, maxaa qaaliyey?
Maxaa qaaliyey? Iimaankii waay dadkii.
Yani waxyaabahaas oo dhan qofka inuu ka fakero waxyaaba kasabka Hunguri damac faraha badan waa lagu halaagsamaa, Ilaahayna ma jecla.
Guri badan ay raadinayaan. Damaca ku jiro.
Marka qofka inuu qanaaco yeesho, iimaan iyo qanaaco inuu yeesho. Xitaa adduunkan waa ka tegaysaa, maracdaan ka qaadanaysaa, wixii Alla kuu qoran wuu ku gaafayaan, laakiin ha ka shaqeyn dadkaan oo dhan inaad jeeb ku ridato.
Adiga jeebka oo adigu ay ku hoos fadhiistaa. Maanta haddii bariis laga waayo magaalada oo adiga mataqaanaa aad store ku kaydsato oo mataqaanaa markuu qaaliyoobana aad la soo baxdo.
Waa fikir gumaysi waay. Fikir gumaysi waay. Hadda gumaysi waxyaaba badan oo xabisay oo xirmaan ku sameeyey, teknolojiyadda ay gacantooda ku jirtaa, farsamada waxyaaba badan oo muslimiinta ka xarimay oo hubka oo kaleeto looma ogola adduunka, caalam islaami looma ogola.
Hadda Dhibaatada ka taagneyd ba Iiraan iyo
Iiraan. Marka jidadka adduunka isku xira iyagaa gacanta ku haya, Marka waxay rabaan marka adduunka muslimka ama caalam islaami inuu u shaqeeyo sida ayaga ay rabaan, sida ayaga ay rabaan. Awood kaloo hortagaysana ma leh oo ayaga marka fashilinaysa waxooda.
Laakiin mararka qaar kuwaas waaweynba ma ahe, Soomaalida dhexdoodaaba isku samaynaysa.
Marka
Dada waxaa arkay inay wax walba ay u xiran yihiin oo mataqaanaa, yani waxaa is leedahay oo maxaa iimaanka dadka qaaday?
Damac xumo, iimaan la-aan waay. Final waxaa arkaysa qofkaas nihaayadiisa si xuna ku dhamaanaysa. Qisada labaad kaleeto waxaa waaye, mararka qaarkood in lagu tuuro kheyra kugu jiro, in la iska Ha, in lagu tuuro oo Ha, oo qofaa qiimo leh lagaa dhigo, sida Nabiyullahi Yuusuf ceelaa lagu tuuray, haddana suuqa lagu sii tuuray, haddana guri adoona lagu sii tuuray, haddana xabsiga lagu sii tuuray, haddana markii dambe xabsiga laga boqor uu noqday.
Sax. Mararka qaar, ha. Waa sax.
Laba qisaa marka soo qaadanayna oo saasoo kaleeto laba qofood ay ku kala dhacday. Wiil yaraa Maxamuuda la dhihi jiray, marka dambe Qudsi ayaa loo bixiyey. Mongolian markay dhulka islaamka qabsanayeen, dhanka bariga ay qabsadeen, Tataarka ay qabsadeen, yaa dadkii lasoo qabto ku jira, lasoo qafaalay. Marka wuu dagaalamay, wuu dagaalamay, wuu dagaalamay, nimankii Tataarka uu iska dhiciyey. Markaas waxay u bixiyeen Quds, afka luqadda warka Mongolianka. Quds maxaa laga wadaa? Eygii sharta ahaa, alkalbu sharis, si u weerara u weerara isaga dhicinaya. Way soo tuureen marka suuqa adoomada aa wiilkii lagu tuuray, dadkiis waa laga soo dhex tuuray. Marka wiilkaas waxaa abti u ahaa liya dowlad Khawaarismiya oo markaas Tataarka ay rideen, boqorkii ka talin jiray oo maxay ahayd yaa ka ahaa, yaa abti u ahaa, abti laxmi u ahaa. Wiilkii waa lasoo tuuray, suuqa adoomada lagu tuuray. Maxamuud aa dhihi jiray, Qudsi u bixiyeen. Haddana suuqba suuqa usii dhiibay, suuqba suuqa usii dhiibay, suuqba sidii loo sii wado suuqa Dimashaq adoomada lagu gado. Waagii hore maxay dadka la iibinaa suuqyay lahaan jireen gumeysiga ka hor, gumeysiga baabi. Sidii loo sii waday wiilka waxaa laga tuuray suuq Dimashaq ku yaala adoomada lagu gado. Wiilka nin ganacsadaa gatay. Ninkii ganacsadaha markuu gatay wuxuu u hadiyadeeyey boqor Ciisudiin Aybak la dhahay oo Masar ka talinaa, dowlad Mamaaliga talinaysa markaas. Markaas qasriga dowladdu ka dhacay. Waa sidii Nabi Yuusuf camal oo kaleeto. Markaasaa Ciisudiin Aybak kursiga waa ka baxay, asagaa boqor noqday marka, suldaankii muslimiinta noqday. Waa ninka dagaalka Cayn Jaaluud taatikadeeda dejiyey, asagii Daahir Baybars oo Tataarka ku jebiyey, Tataarka halkaas kasoo ceeriyey oo suuqa adoomada kusoo tuuray iyo wuxuu ku jebiyey Bayruut iyo Lubnaan meel marka hadda ku taalo iyo Masar dhexdeeda ku taalo, ninkii ku jebiyey waay.
dagaalka.
Marka tuuritaankii marka qaarkood in lagu tutuuro Waa iska fiican tahay.
Waa iska fiican. Because markaas ogtahay, Qiimaha aa ku yeelanaysa keliya maahe, sidoo kale waxaa dhacaysa qofkii dadaal badan uu bixinaa.
qiimaad ku yeelanaysaa.
Yacni qofka dadkiisa la joogo ama aan la dhibaataynaynin wuu ka dadaal badnaana.
Dulmigaas wuxuu keenaa inuu baraarugo oo maxay ahayd wax qabso, uu fakaro.
uu kaco oo uu dhaho wax qabso, dadkan ku tuurtuuraya mataqaanaa hadhow u noqo mataqaanaa qof ay ku daydaan ama ma arkaysa.
Waxaa cajiib jenaraal ciidan Geesinimadiisa waxay keentay Tataarkii inay xataa intay soo dagaalamaan dowlad Cabaasiyay rideen, dhulka islaamka dhan dowlad Khawaarismiyay rideen, bariga dhex, Aasiyada dhex dhan ay soo jeexeen, magaalooyinka muslimiinta dhan jagta ka geliyeen, ay soo dumiyeen. Ninka jebiyey ninkaasuu noqday.
Ka waa
Quds geesinimadiisii kalbu sharis ay u bixiyeen, eygii sharta ay u bixiyeen.
Maasha Allah.
Halkaas marka maxay ahayd Qudsi marka maxay ahayd asagii waxaa isla weliba maxay ahayd Daahir Baybars la isna jenaraal ciidan ah, labadoodaas marka Tataarkii Daahirna wuxuu dhanka Dimashq uu ka hagaayay Shaam, asna dhanka Masar. Markii dambe kursi ay isku qabseen, kursigii laftigiisa Daahirka ka takhalusay, laakiin taariikh qurux badan uu ka tegay.
Maasha
Taariikh qurux badan ka tegay Qudsi markaa suldaan muslimiina oo waqti yar taliyey, laakiin taariikhda galoyuu noqday. Yaa isdhahaya marka Qudsi marka halkaas laga soo tuurayo oo suuqyada isugu ninka Tataarka jibin doona, Cayn Jaaluud ku jibin doona oo Masar madax ka noqon doona.
Waxuu noqon doonaa ninka Tataarka maaragtay jebin doona,
Marka in lagu tuuro marka qaarkood khayra kugu jiro. Maxay ahaato, waxaa kaloo iyadan waxaa dhacday nin Barbara iyo soo xajiyay. Hadda kahor waxay qeybaan ka sheegnay dowlatul Muraabidiin ninka dhisay. Markuu soo xajiyo Tunis uu soo maray, marka wuxuu ka imaa Mauritania, hoos galbeedka Africa iyo waqooyiga meesha isaga dhigan saxaraha oo geerley ah yuu kasoo xajiyey. Marka qabiilkiisi Barbarka Sanhaja iyo Lamtuni, laba qabiilo oo saa isaga soo horjeeda oo daris ah oo qaraabo ah, laakiin colaadna ka yara dhexayso, xoololey ah, geeley ah ee ahaayeen. Marka ninkan Yaxya ibn Ibrahim Allamtuni aa la dhihi jiray, wuu soo xajiyey, Tunis uu soo maray. Tunis markuu maray Masar, kabacdi Jidda, Sacuudiga. Waagaas diyaarad ma jirin, waxaa la mari jiray marka waa doonaa la isticmaali jiray. Tunis markuu imaado arkay xadaaradii, cilmiga iyo wax yaalo iyo maxay quruxda iyo ganacsigii dowladda ka dhisan iyo asaga meeshuu ka imaaday geel iyo halkaas iyo baadiyo. Dadka baadiyaha badanaa waxtar badan yeelan dadka magaalada markii loo fiiriyo. Marka markii uu xajkii soo dhamaysto Tunis soo maray. Tunis markuu soo maray wuxuu dhahay: anaga hadda dadkayga meel cilmi ma haystaan, meelaan xadaarad ka jirin, maxay ahayd, xoolole iyo geel iyo halkaas iska raacanaya nahay.
Waxaan rabaa dadkayga dad qof wax ii baro oo cilmi noloshooda bedela u baahanahay. Nin caalima oo markaas shareecada islaamkan aada u yaqaanay, militarigana yaqaanay, aa lagu soo dabadaray, Cabdullahi ibnu Yaasiin la dhihi jiray. Bas ninkii markuu marka labadii qabiilna loolana ka dhexay, darisna way ahaayeen. Marka dowlatul muraabidiin ninka sameyn doona waa bas. Marka ninkii soo raacay Yaxyihii soo xajiyey, meeshiyaa la imaaday Mauritania, waa meesha iyo meeshii galbeedka Afrika iskaga dhegan yihiin, saxarahaas waa. Marka meeshii markuu imaaday uu cilmi ka bilaabay, xalaqa cilmi uu ka bilaabay, xadiiskii, tafsiirkii, fiqigii. Waqtigaas markii arday ilmaha la barayo, haddana jihaadkana waa la bari jiray, militarigana waa la bari jiray. Hadda adduunka way ka jirta China, marka hal sano military qofka maraya marka iskoolka dhameeyo.
Wadamo qaar saas sameeyaan.
Maraykan Qurbaha way ka jirtaa, Ruush waa ka jirtaa. Anaga laakiin tacliinteena maanta military kuma jirto. Inuu qofka gooni u baranayo waa meesheeda iyo askarinimo uu barto. Laakiin taas waqtigaas waxay ahayd fanul jihaad iyo dagaalka iyo caskarinimada culumta ka tirsaneed, waxyaabaha ardayga la baraayo ay ka tirsaneed. Bas marka dhankii marka xalaqo u sameeyey oo nidaamsan, si adagna uu duruustii loo xifdinayo, mukathaf macnaha culus. Wuxuu rabaa jiil qurxan inuu soo saaro, military ahaan u dhisan oo waqti walba jihaad.
Waa saa.
Markaas marka markuu meesha hawsha ka bilaabay, qabiilkii kalea xanaaqa. Marka waa la ceeriyay Cabdullahi Yaasiin. Ka baxay meeshan, ka bax magaaladeena, dhulkeena. Marka ninkaa ninaa keenay, iskama imaanin. Tunis salkeeda laga soo kaxeeyey, meesha la joogana Mauritania. Markaas uu fakeray, marka wuxuu dhahay: "Maxaan sameynaa? Tunis kuguma celin karo, dantii aan ku keenay weli way taagan tahay." Meel duur ah, meesha oo maxay ahayd oo cidlo ah, oo isla meesha saxrii ah oo qofna joogin, meeshaana xalaqada ka sameyna, meesha teendho ka sure, meeshaana ka sameynin, ardaydan halkan ay igu imaadaan. Bas ardayda uu sameey muraabidiina loo baxshay. Halkaasay degayaan, halkaasay maxay ku noolaanayaan, cuntada meeshay ku karsanayaan, meesha military ku barayaan, guryahooda way kasoo tagayaan. Dadki dhan meeshay ugu imaadeen, dhalinyarada dhan meeshay ugu imaadeen. Wuxuu soo saaray arday qurux badan uu soo saaray Cabdullahi ibn Yaasiin. Usluub adagna uu isticmaali jiray, macnaha tash ma jirto jileec jileec ilaa dad oo dansan oo maxay ahayd xoololey oo aqoon lahayn oo maxay ahayd. Wuxuu rabaa inuu mawjadii ku jira inta ka bixiyo mawjad kala geliyo.
Waa sax.
Oo dad macna la ka dhigo. Marka usluub adag u isticmaalaya, waana dadka kale waxay uga hor imaadeen qoyska kale, waa soo ceeriyeen. Reer baadiye adag lagula dhaqmay.
Waa sax.
Waa soo marka asaga iyagana dantooda waaye, haddii jileec lagu dhaqmo maxmuu baranayaan?
Waa sax.
Usluub adag kula dhaqmay. Markaas wuxuu soo saaray dhalinyaro qurux badan. Halka meesha dowladda lagu asaasaba Almuraabidiin.
Maasha Allah.
Marka jiha meeshii marka islaamka galbeedka Africa dhan waxay ku sameeyeen renew, iyadoo dadka iska dansan yihiin oo jahli iska jiro, iyo meesha cilmiga horta wuxuu ugu faafay. Cilmi haddii la helo, xadaaradii dowladna waa la helaya.
Waa sax.
Meesha ilaa galbeedka Africa dhan uu cilmiga ku faafay, waana Cabdullahi ibn Yaasiin waxa sameynaa. Markaas intaa u faafay, marka Yaxye hawsha markuu jihaad iyo cilmi, jihaad iyo cilmi isku wada.
Labada dhinacba.
Labada dhinacba. Ayagii baa soo faafay oo waqooyiga Africa kusoo faafay, Morocco soo galay oo Tunis qabsaday ilaa xuduudda Suudaan. Dowladdaas marka markii Yaxye meesha waa ka baxay. Marka maxay ahaato, nin kale oo la yidhaha Yuusuf ibnu Tashfiin oo isla barbar ahaa oo nin weyn ahaa, 80 dhowr jir, yaa daga meeshii loo dhiibay. Ninkii waa dowladda ballaariyey. Meeshii caasimadii waa laga soo raray, duurka ahayd Morocco, Maraakish meesha ku taal. Ninka dhisay uu ahaa Maraakish.
Maasha Allah.
Caasimadda halkaas. Waana ninka Andalus badbaadiyaa la yiri. Dagaal weyn oo Zallaaqa la dhahay oo Masar ka dhacay, Andalus ka dhacay, oo lagu jebiyey boqorkii Isbaanishka soo weerari jiray markaas Andalus qarniga afar. Haddaysan dowladdaas muraabidiinta duurka ka dhalatay laga dhisay oo wiilasha dhalinyarada ay dhiseen Aysan jiri lahayn, Andalus qarniga shanaad way dhici lahayd.
Aysan jiri lahayn.
Qarnigii sagaalaad, sideedaad ay dhacday, aakhirkii bay dhacday. 4 qarni bay dib u dhacday dagaalka jihaadkii muraabidiinta. Marka yaa waxaasoo quruxa sameeyey? Halkii caalim ee lasoo tuuray, Xagga laga ceeriyay, halkaa duurka inta degay, ardaydaas quruxda badan soo saaray.
Halka caalim, Waa sax. Maasha Allah, maasha Allah, sheekooyin
Marka marka qaarkoodna waxaa waaye in la iska kaa tuuro.
Waa iska fiican tahay.
Way fiican tahay.
Maasha Allah.
Qurux,
Sheekooyinkii oo dadka waxay leeyihiin, dabcan maanta waxay isdhahayaan maanta dowladaha ka sheekeysana, sheekooyinkeeni kala dee oo mataqaanaa Oo qosolka ah, insha Allah.
oo qosolka ahaa. Way imaanay insha aruurin, markii la aruurin insha Allah.
tookada dambaa insha Allah idiin keenayna hadduu Ilaah yiraahdo. Aad u mahadsantahay, macalin Fartuun.
Hal sheeko kalaa dhiman. Marka intaas ka jara dhow. Marka Kissinger. Kissinger waa nin maxay ahayd stupid ahaayo, wasiirka arrimaha dibadda ee maxay ahayd, wuxuu sanadka horta uu dhinta ka hadalnay, taariikhdiisa aan ka hadalnay. Dagaalka Ciraaq marka waa shaxda adduunka ka socota dhan ninka dejin jiro ahaa. Waxyaabaha hadda ay ka sheegaan Soomaaliya inay noqon doonto meel loo soo shaqo tago 2000 wixii ka dambeeya, sanadahan dambe uu sii saadaaliyaa la yiri. Ilaaha nooga dhigo.
Ilaah nooga dhigo.
Ciraaq iyo Iiraana qorta la isu geliyey. Ciraaq iyo Iiraana qorta la isu geliyey waa 80-meeyadii. Marka Ciraaq cirkay maraysay. Saddam baa ka talinaya.
Ganacsi ahaan, shaqo ahaan, macnaha dowladda kobacday, military ahaan kor u dhisan, shidaal fara badan haysato, shacabka cilmi haystaan. Markii hore meel xadaarad ahayd oo cirka marayso Iiraan, laakiin way ka yara hooseysay, way ka yara hooseysay, wayna ka cabsanayaan, kuma dhiiraneen. Sadaan baa bilaabay, wuxuu yiri intay jilicsan aan ka faa'iidaysto. Marka waxaa jira gobol Carabta ay leeyihiin oo ay gumaystaan jiro, Ahwaaz, oo dhanka bariga Iiraan Carab baa degan oo Sunniya oo Shiicadu ay gumaysato. Marka gobolkaanaan ka xoreynaya oona Ciraaq soo raacsiinayaa buu yiri. Waa lagala taliyay, waxaa la yiri adduunkan gumaysiga uu sameeyey sidiis u daa, hadda weerarto waxay ahayd waxaa ka dhalanayso inay hadhow isku habarwacdaan oo Bershiyaanki maxay ahayto iyo colaad aan dhamaaneyn.
Waa sax.
Marka Sadaam baa ku fara adeega, marka waa ku adeega, wuxuu yiri waa galaya asaga. Dagaalkii Ciraaq Iiraan shab qoortaa la isla galay, waa la isgaraacay. Iiraantii reer galbeedka usoo gurmadeen, maxay ahayd, waxaa ka talinaya waqtigaas Ayatullah Ruuxullah Khumeyni mu ahaa kaas. Marka maxay ahayd, waa ku xoogeystay Iiraan. Ciraaq maanta intay joogtaa, Iiraan intay joogtaa?
Waa run.
Marka waana lagula tali inuusan gelin dagaalkaas. 8 sano socday.
Mararka qaar marka waxaa waye in la dhegeysto.
Ha, dadka talinka, ha.
Talada muhiim.
Waxyaabaha Sadaam ka khaldamay kamid ahayd inuu go-aanada uu ka fiirsaday. Kissinger marka waxaa la yidhi dagaalkan maa qaboojisaan. Wuu iska socday, 8 sano u socday. Dagaalkan maa qaboojisaano, maxay ahayd, aadamisaan. Ilaa reer galbeedka meelaha qaarkood way huriyaan, markii la horena shib bay ka dhahaan, marka dambena way istaajiyaan. Marka
Ma istaajis.
Ma istaajis, dagaalkan ma istaajisaana la yiri. Markaas wuxuu dhahay hadal oo xikmada oo taariikhda gaday, daci sibyaan yalcabuuna bisilaax uu dhaha. Marka yani dagaalkan inuu socdaa la rababa.
Ulajeedaa ma kala haynba.
Ulajeedaa laga lahaa, labada dowlad in lagu wiiqo aa la rabay.
Ayagaa la isku diray marka.
Ayagaa la isku diray. Marka gaar ahaan Ciraaq baa la rabay in lagu jabiyo. Markaasuu dhaha carruurta ka leexo, hubka ha ku ciyaaraan dhaha. Labada dowlad carruur ka soo qaaday, daci sibyaan Yalcabuuna bisilaax u dhaha, carruurta ka leexo.
Caruurta ka leexo. Hubka ha ku ciyaaraan.
Macnaha sidaanaa rabnaa waay, sidaanaa rabnaa, carruurta ka leexo, yalcabuuna bisilaax u dhaha, hubka isaga ciyaaraan u dhaha. Waxaa dareemaysa marka dagaalkaas in ayaga huriyeen ay kaalin ka ahaayeen.
Badanaan waaba sida jirtaba saxda.
Way u huriyeen. Marka taasna waxaa waaye siyaasadda maanta adduunka lagu maamulo, siyaasadda saas waaye, in lagugu ciyaaro si lagala yaro La isku bixiyo, si fowdo siyaasadeed aa ugu jirtaan, amnigana uu khalkhal u galo, ayagana murtaax ay u ahaadaan, khayraadkaadana la qaato.
La isku keeno.
Waa midda maanta taageer ilaa awood imaan lahayd Ilaahay u keeno reer galbeed meesha ka saari lahayd.
Aad iyo aad umahadsan tahay, macalin Fartuun. Adinkana asxaabta aad iyo aad umahadsan. Dabcan barnaamijka hadda kadib hadduu Ilaah yiraahdo waynu mataqaanaa keenaynaa Sheekooyinka, siiba sheekooyinka xiisaha lahaa ee qosolka badnaa ee maaragtay xaraabada iska ahaa.
Insha Allah.
Aad iyo aad umahadsantihiin asxaabta. Macalin Fartuun, aadna aadna umahadsan tahay. Waa ku faraxsanahay inaan ku arko, cabaaraa kala maqneen.
Masha Allah.
Tan iyo kulanti dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.